Looma baydhayo. Suldaanka waa la jidh dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Suldaan Qabiile oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Suldaanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey kicin bulsho iyo cay iyo gaf uu u geystay maamul goboleedka Puntland. Suldaan Sabayste oo isla beeshaa ka soo jeeda ayaa si adag ooga hadlay, wuxuuna sheegay waa xiniya taabad ayuu sheegay waxaa lagu sameeyey Suldaan Qabiile inay xabsiga loo kaxeeyo oo la xidho waxay tahay buu yidhi, oo weliba suuqa lagu dhex garaaco la uleeyo. Waa xiniya taabad loo geysanaya buu yidhi beesha Subeer Awal. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale safaaraddii Somaliland ay Israa'iil gaar ahaan Qudus ay ka furatay waddamo aada u fara badan oo muslimiina ayaa ka hor imaaday, cambaareeyey, sheegayna inaan la aqbali karin. Waddamada kow waxaa ka ah Bakistan, Sacuudi Carabiya, Khatar, Kuwait, Baxrayn, Mauritania, Jabuuti, Soomaaliya, dowladda yaree dhanka Falastiin ka jirta, waxaayoo dhan baa ka hor imaaday. Waxayna ku tilmaameen 14 waddan ayaa ka hor imaaday, waxayna ku tilmaameen waxaan marnaba la aqbali karin in halkaas waxaa weeye Somaliland ay dhahdo waxaan ka furan hayaa safaarad ooy ka raadiso aqoonsi. Hagaag, labada qodob ayaa muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, soo dhawaada. Marka hore waxaan sii dayn doonaa Suldaan Sabayste oo si adag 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 ooga hadlay, kuna sheegay arrinkan inay tahay xiniya taabad loo xidhay Suldaan Qabiil.
Looma baydhayo. Suldaanka waa la jidh dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibadiyo guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta afarta cidhif ba way ka qiiqaysaa, waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo adeer kuwaagu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna wayni sogeyn, ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay. Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal.
Meeshana hadduu madaxa sare bukana xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daawna salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryar ee soo xidhay amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa, waa xidhiya taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum.
Hagaag, horey haddii aan uga soconno hadalkaa ee suldaankan oo si kulul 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 ooga hadlay xadhigga loo geystay suldaanka, laakiin dhaqanka iyo xeerka Soomaalida ka mid ma aho suldaamada lama xidho iyo dadka mas-uuliyiinta, waa dhaqan xumo. Laakiin suldaankan, Suldaan Qabiile, shuu mar kalena waaba la xidhayba ninkan, xadhiggan waaba yaqaanaaba. Ninkan waxaa lagu eedeynhayaa in maamul goboleedka Puntland wuu caayay kuna sheegay cadowga Somaliland in ay yihiin. Somaliland iyo Puntlandna waxaa ka dhexeeya xidhiidh kaasoo ay u heshiiyeen maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka sidoo kale waxaa la sheegay nin suldaan oo Suldaan Yunis Xaaji la dhaho, oo Boqor Yunis Xaaji la dhaho, isagana in uu diiday in lagu soo dhaweeyo Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas xabsiga ayuu ku jiraa oo waa xidhan yahay. Hagaag, waa markii labaade waxaan malayn ninkan in la xidhay Show Ciro xukuumaddiisa mar kale xidhay. Ha haddaan aadno dhinaca iyo Somaliland iyo safaaradda ay ka furatay dalka Israel, waxaa ka hor imaaday wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, Bakistan, Khatar, Kuwait, Baxrayn, Mauritania, Soomaaliya, Jabuuti. Wadamo fara badan oo 14 waddan ah ayaa ka hor imaaday in Somaliland halkaas ay ka furato safaarad, Israa'iilna ay u aqoonsato inay tahay dad ayagana masaajidkii barakaysnaa Al Aqsa ee masjidka saddexaad ee dunida Islaamka ugu weyn uuna yahay, ayada qur-aanana masaajidka ay kusoo degeen, Nebi Maxamedna laga dheelmiyey. In waxaa weeye maanta Somaliland intay tagaan ayagoo Israa'iil la macaamilaya, ayagoo gacal ka raadsanaya, ay halka ka furtaan safaarad lama aqbali karo ayay leeyihin. Dalka Bakistan si adag buu uga hor imaaday, way ka hor imaadeen, wayna ka xanaaqeen arrinkaas. Sidoo kale Sacuudi Carabiya aad ayay ayagana ooga xanaaqeen. Waddamadaas dhammaan wasiiradooda arrimaha dibadda si wada jira qoraallo ay usoo saareen waxay ku sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in waxaa weeye Qudus ay ka furtaan masaajidkii Alaqsa ee barakaysnaa Somaliland, oo halkaas waxaa weeye Israa'iil ay waddan muslim ah oo safaarad ooga furan tahay oo waddamada Carabta kamida maba jiro. Marka oo aqoonsan oo dal ahaan oo aqoonsan ma jiro, safaaradna oga furan tahay. Marka safaaradda aad bay oga hor imaadeen waddamada muslimiinta ah oo lagu dhaliilay inay Somaliland halkaas ay ka furato safaarad. Aad baad mahadsantahay.